Xukuumadda waxaan codsanayaa inay Muuse Coldoon iska sii dayso. Muuse waa nin suufiyahoo wareer baa ku jiro oo weli waanu qalin jabinoo wixii la hadlaba isaguna wuu sii daynayaa, run buu moodayaa. Rabaax Cali Hayste oo nabadgelyadii dhidibada u aasay oo horumarkii bilaabo u guntaday oo aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay ee qabyadahaa dhisaya iminka. Marka horeysa waxaan ku hambalyaynayaa ciidankii madaniga ahaa ee duruuftu keentay ee faraha badnaa ee la qarameeyey ee maanta cududda Somalilandna waa hambalyaynayaa. Allaahu akbar baan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenkii Ambasador Maxamed Cali iyo janankii ciidamada ee inta badan u samray ee bacadka u joogay ee dabaysha u joogay iyo cid kastoo taageeraysayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa isbeddelkii uu ku ballan qaaday Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo xisbigii Waddani inay isbeddel samaynayaan. Cududii maanta Somaliland oo mid ah oo dibad iyo gudaba difaaci karaysa waa wax Ilaahay lagu shukri noqo. Mar labaad baan hambalyo ku celinaya. Waxaan kaloo hambalyaynayaa saddexda gobol ee bari oo mid qura isku noqday, iyagoo oo dantooda iyo danta dalkooda iyo difaacooda u mideeyey. Waa isbeddelka isaguna yimi, hambalyaan leedahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa baro saabka loo soo doortay magaalo madaxda labaad ee Burco, Rabaax Cali Hayste, oo nabadgelyadii dhidibada u aasay oo horumarkii bilaabo u guntaday oo aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay ee qabyadahaa dhisaya iminka, maydiina wacdana ka geysanaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay isagana. Waxaan leeyahay guddoomiye, aan kuu kordhinayaa Ramaax, waddo xoolaha inoo soo maraa, saddex dowladood xoolahoodu inoo soo maraa, Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya, intuba inoo soo maraan xoolahooda oo inaga dayacan oo waddada duruqsi ah oo nabadgelyadeedu maanta meel ka sugan xagga sare iyo xaggan hooseba aanay jirin. Guddoomiya, taana ololahaaga ku dar. Waxaan leeyahay bara saabkaa inoo yimi, Ilaahay inoo keenay, madaxweynaheennuna inoo soo baaray, ballankii madaxweynaha fulinaya, inaynu gacan siino. Haddaynu reer Burcannay, qabyaalad bayna ragaadisaye, inaynu gacan siino waydinku guubaabinaya. Intaa markaan dhaafo, waxaan hambalyaynayaa waftigii uu diray madaxweynuhu ee biyaha raadinaya, biyaha u diray beeluhu bal siday biyaha u cabbayaan iyo kuwa ka maran. Waan hambalyaynayaa. Waxaan xasuustay markii madaxweynuhu waftigaa diray, gabay Qaasim baa waxaa ku jirtay noolaata ididiiladii naxashka saaray. Madaxweyne, waxaan kaloo kugu booriyayaa inaad waddooyinkana sahan u dirto. Annagu markaan magaalo madaxda labaad nahay, meesha lagu yidhaho waddada Ceergaabo ka timaada iyo waddada Berbere ka tagtee Sheekh ka dhaadhacda ayaanu laami leenahay. Afarta koona markaad uga baxda Burco, waxaad moodaa jeel weyn oo inaanu dadkuba ka bixin la doonayaad moodaa magaalo madaxda labaad. Taana sahan u dir. Waxaad kaloo madaxweyne aan kugu booriyayaad sahan u dirtaa shaqaalaha Somaliland. Dee waa beela wax isku darsaday. Waxaa laga yaabaa beelaha qaar inay wasaaradahoo dhan 80% leeyihiin, beelaha qaarna waliba inta badanina 3% leeyihin. Halkaana garsoor baa lagaa doonaya. Waad ballan qaaday isbeddel inaad samayso. Dhallinyaradii colka kugu daldashay waxay doonayaan gobol waliba, ardaa waliba, ardaa waliba inuu qaybtiisa qaato shaqaalaha, halkaana u gunto. Madaxweyne cadaaladda sugay jannadii hel, madaxweyne cadaaladda sugi waayo dulmi qaadayna naargel. Taana intaasaan kugu booriyaya, madaxweyne. Sabankii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dowladdiisii jirtay ayaa waxaa ku biiray asxaabtii rasuulka Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: "Rasuul Allahu, eedaankanu xaq ma yahay?" Haabaa la yidhi. "Addin yaa Bilaal," buu yidhi. Intuu seeftiisii la baxay oo dibadda istaagay buu yidhi: "Addin yaa Bilaal." Bilaal baa ku dhuftay addinkii. Dabeedna gaaladii waaweyneyd baa tiri: "Waa maanta Maxamed maxaa ku soo kordhay?" Way eegoosa, waa Cumar binu Khadaaboo seeftiina la baxay. Kaanuhum Cumarun bay yidhaaheen, war maanta Cumar baaba ku kordhay, iyagoo aada u weyneynaya. Madaxweyne, saban weliba Cumar buu leeyahay. Sabankan Cumarkiisu waa wasiirka daakhiliga Cabdalla Maxamed Carab, Cabdalla Sandheere. Amarka sii halkii baadil ku jiraba isagaa saxi doone. Intaana markaa halkaa ku tiiriyo, Cabdiraxmaan waa digtooro, madaxweyne damalo, isagaa la doortoo dejinaya qarankee, aada ugu dabaaldega. Daydada biyaha badan iyo dirirada aan maallo, dambarkeenna geelana doobiga u culanno, gaajadu ha duusho, nabaduna ha waartee, aada ugu dabaaldega. Taarifyadii dulmiga qabay ilaa doorarkii hore dacwadoodu ku ekayd aan wax wada lahaano, bari iyo galbeedkaba isagaa qorshe u sidoo dejinaya qarankee, aada ugu dabaaldega. Waa loo duceeyo deeqmawaayo eebbaa ducadii aqbalayoo derbigii ka dumiyo, taajkiina saaray. Dadka ha u shaqeeyo, dulmigana ha qaadee, wayna deeqi doonaa, aada ugu dabaaldega. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xukuumadda maanta talada haysata, cidda ka soo hor jeesata lixda gobolba, gobol kastaba ha ahaatee, waxay ku dambayn doontaa sabankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud dagaalku ka dhacay, isagiyo gaaladii ku dagaalameen. Shaydaankii u ololeynayey gaalada ee lahaa "Waa koox yar, waa koox yar, aan jebinno," markii dagaalkii dhacay oo arkay malaa'igtii Ilaahay oo dagaalkii soo gashay, waa kii dhuusada sii daayee cararay, dibna looma arag. Cid kastoo maanta ka hor timaada saas xukuumaddaa maanta saasubay ku dambaynaysaa, waayo Ilaahay yaa maanta dabaylaha nabadda, dabaylaha nabadda ayaa maanta shaqaynaya. Amarka Ilaahay ciddii diidaana dee iyadaa meesha u kacayso. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkaygii.